Hooyo Fartuun Amiin Xasan oo uu ka xanuunsanayo wiil 13 sano jir ah oo dalka wax loogu qaban waayay ayaa dalbatay in gacan laga siiyo sidii wiilkeed ugu heli lahaa caafimaad dibadda ah. Waxa ay sheegtay Hooyo Fartuun in wiilkeeda uu gaari ku jiiray xaafad ay ka degan tahay degmada Hodan, isla markaana uu baxsaday wadihii gaariga. Sanado badan ayay sheegtay in wiilka oo aabihiis geeriyooday uu u jiifo sariirta, isla markaana aysan awoodin caafimaad dibadda ah.
Wiilkan yar oo xanuunsan wuxuu iga xanuunsan yahay muddo 3 sano iyo 2 bilood. Asagoo 8 sano jiro ah baabuur iga dile. Banaanka asagoo balooni ku ciyaaraya galab jimco ah baabuur ku dhacay. Baabuurka hadduu ku dhacay, ninka baabuurka ku dhufta wuu iska cararay, iguma soo noqon. Isla marka waa qaadnay, istaalaan geyn. Istaal markaan geyn, waxaa la dhahay feeska hore, feeskan hore jugta ku dhacda sanooyin kadib ay soo kacaysaa. Wiilka markuu joogay 2 sano, 2 sano markuu joogay, wuxuu keenay qalal habeeneed, qalal habeenuu keenay. 2 sano markuu 2 sano kasoo wareegatay, habeenkii waxaan ku arkay qayle iyo qarow iyo qandho. Dhaqtaraa u geey, dhaqtaraa u geeyey. Waxaan u geeyey dhakhtar la dhahay Samagaab. Daawo ii soo qoray, daawada waxba ii tari weyse. Haddana waxaan u geeyey reer Aada Caddo, dhakhtar jooga oo Haashi la dhahay aan u geeyey. Dhakhtarkii haddaa u geeyey, alxamdulilaah, daawo ii soo qoray. Daawadii 3 sano aan siinay, 3 sano daawadii markaan siinaayey oo bil walbo aan u tagaayo, bil walba waa u tegi jiray, bil walba waa u tegi jiray. Mar walba markuu xanuunsado waxaan la tashian ugu tegi jiray dhakhtarka. Bes dhakhtarkii maxaa saa ugu tagaay, ugu tagaay, marka dambe wuxuu dhahay cunuganeeto xanuunkiisa wuu sii badanayaa, daawadan macnaha aan siinayana kaalmaati waay, waxma u tarayso. Bes cunugii waa markii haddana aan u tagay, wuxuu i dhahay iskaan iyo combyuutar soo saar oo maskaxda ah. Iskaankii waa soo saaray, Digfeero iiga diray iskaanka, waa soo saaray. Kombyuutarkii asagana waa kan, kombyuutarkii waa soo saaray, waa kaas, alxamdulilaah. Markii aan kusoo celiyey asaga aan kusoo celiyey, wuxuu i dhahay warqad uu iisoo qoray. Wuxuu yidhi wiilkan wadanka waxba loogama qaban karo. Haddii oo maxaa marka waxaan dhahay tabar ma haayey, wadanka ma ka wadan kari, meel ma geen kari, daawadiisiyaaba islaamka Ilaahay ii gadaay oo u tabaruucay, dadaa wacwacanay, muslim ay u sadaqaysanay. Hataa dhakhtarka wax badan oo ii gada daawada oo isoo siiyey, asagoo aan jiidaay intaan geeyey daawadii uu isoo qoray ma hay lacag intaan dhahay, dhakhtarka waa isoo siiyey laba mar iyo saddex mar. Bas adi alxamdulilaah, Ilaahay aan ku aqaanaa wax walba oo imaado, wuxuu Ilaahay kugu dhaca kugu rido waa lagu shukriyaa mar walba, alxamdulilaah. Marka cunugi waa kan, meeshaana baabuurka uu ka dilay. Waxaa la dhahay xidid iyo waxaa isku dheganaa la yidhi xinjir, laba xidida isa saaran. Habeenkii labadaas xidid waqti dambe markii la gaaro isqabanaya. Habeenkii 10 jeer, 12 jeer, 13 jeer uu qalalaa. Markuu qalalo waa u imaanaa. Fiidiyowgii waa haysan umaleynaa, fiidiyow aan ka duubay maalin galab ah. Fiidiyowgii waxaan u dhiibay wiil oo wariye ah loo dhiibay, gabar oo oon darisnahayaa u dhiibtay. Wiilkii waryaha wuu soo dhigay Facebook, wuu soo dhigay. Marka muslimka, ummadda Nebi Maxamed ah, waxaan ka codsanayaa haddii wax la ii qaban karo, wiilkaas qaliinu u baahan yahaan la dheh oo dibadda ah, anigana waxba ma haysti, in la igu caawiyo.
Raxmo Xasan, Goobjoog.